Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kale aad kaga barateen inaad ka daawataan halkan. Waa 16-ka Julaay 2019. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii hogaaminaya weerarkii magaalada Kismaayo, qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shirkad si gaara loola beegsaday, Axmed Madoobe oo u muuqda inuu ku adkaaday dagaalkii uu kula jiray dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya oo shaacisay barnaamij ay sanad kasta ay ku sharfi doonto Hodan Naaleeye, Sacuudiga oo go'aan cusub ka qaatay in Somaliland ay dhoofka xoolaha u soo marta dowladda federaalka iyo in kale, 20 askari oo Etoobiyaan ah oo lagu dilay gudaha Soomaaliya, Kenya oo gubtay gaari ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa iyo raggii la socday, iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana u diyaargarooba warkii oo intaa ka faahfaahsan. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay 4 maalin kadib ay shaaciyeen magaca iyo qabiilka ninkii hogaaminayay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay waraysi laga duubay ninkaasi ka hor inta uusan dhicin weerarka. Magaca sargaalka horkacayay weerarkaasi ayaa lagu sheegay Xasan Sheekh Nuur Kalaasi oo loo yaqaana Zubayr. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inuu kasoo jeedo beesha Raxanweyn, gaar ahaan Elai, gaar ahaana jufada loo yaqaana Bohoraad oo degta gobolka Baay iyo Bakool iyo sidoo kale deegaanada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Zubayr Al-Shabaab waxa uu ku biiray sanadkii 2009-kii, sida uu ku sheegay waraysiga laga qaaday. Waraysiga oo soconaya 35 daqiiqo ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriiray weerarkaasi iyo ujeedka laga lahaa. Weerarka waxaa lagu bartilmaamay sida hoteelka Ex Cascasey oo ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana uu ku bilowday ismiidaamin, iyadoo kadib rag hubaysan ay gudaha ay u galeen hoteelka. Jubbaland waxay xaqiijisay in 26 ruux ay ku dhinteen hoteelkaasi, sidoo kalena lagu dhaawacay 56 kale oo rag ajaaniiba ay ku jireen, sida uu shaaciyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Al-Shabaab waxaa kaloo ay sheegeen in ujeedada ay ka leeyihiin weerarkan inay ahayd inay bartilmaameysadaan goob ay ku shirayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka Jubbaland iyo xubno kale oo la shaqeeya. Iminkana Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhac qayb ka mid ah degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu waramaya inuu ka dhex dhacay laanta shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku leedahay isgoyska Balaaksiya ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi laba ruux ayaa ku dhimatay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Labada qof ee geeriyootay mid ka mid a waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Somtel, halka ruuxa kale uu ahaa mid aan shirkadda ka tirsanayn oo goobta ka agdhowaa, siday warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in goobta qarax uu ka dhacay ee kaabiga ay ku hayso xarun ciidamada ammaanka ah ay ku baaraan gaadiidka dhanka ah iyo cirtoogta aada. Somtel ayaa waxaa iskale shirkadda Dahabshiil, hase ahaatee ma cadda in qaraxan uu daba socdo hanjabaadaha in muddooyinkii ugu dambeeye loo jeedinayay. Welina ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha dhanka ammaanka iyo maamulka shirkadda Somtel. Markaana wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu shaaciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sanad kasta xusanadeed ay u sameyn doonto marxuumad Hodan Naaleeye. Cawad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ballan qaaday in dowladda ay sanad walba ay bixin doonto abaalmarin loogu magacdaray Hodan Naaleeye. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in abaalmarintan ay ku tartami doonaan dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qiimeyn gaar ay ku samayn doonto dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka qurbajoogta ee kusoo laabanaysa dalkan. Arrintan waxa uu ku tilmaamay wasiir Cawad in lagu dhiirigelinayo dadka waxtarka u leh dadka iyo dalka Soomaaliya, iyada oo la xurmeynayo nolosha hal abuurnimada ee Hodan Naaleeye. Wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga waxay bixin doontaa abaalmarinta #HodanNaaleeye sanad walba, waxaana uu guddoonsiin doonaa qofka aan u aqoonsano in wax muuqda uu qabtay islamarkaana uu ka qabtay dalka isaga oo ka tirsan qurbajoogta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hodan Naaleeye waxay ahayd gabar wariye ah, waxaana ay inta badan ay tabin jirtay sheekooyinka wanaagsan ee Soomaaliya. Waxay ku geeriyootay weerarkii xooganaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Macluumaad kale oo ku saabsan ciidamada Soomaalida ah oo dhoolatus ka bilaabay gudaha Itoobiya ayaan goordhow eegi doonaa, balse markan dowladda Sacuudiga ayaa ku adkaysatay dalabkeeda ah in ganacsatada Somaliland ee doonaya in xoolaha ay u dhoofiyaan dalkaasi ay ruqsad ay kasoo qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan lasii daayay markab ka sharaacday dekadda magaalada Berbera, kaasoo ku xirtay dekadda magaalada Jidda.
Kaas oo in muddo ah lagu hayay kadib markii Sacuudiga uu tegay isagoo aan ruqsad ka haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida la sheegay, markabkaasi ayaa lagu sii daayay wadahadalla dhex maray wakiilo ka socda dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, ganacsato u dhalatay Somaliland iyo kuwo Sacuudiga ee xoolaha la wareegayay. Kulankaas ayaa waxaa ka dhashay islamarkaas dhinacyada isla garteen in markabkan laga dejiyo xoolaha, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya Sacuudiga aan loo ogolaan xoolo aan warqad caafimaad aana ka wadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida warbaahintii ogaatay, ganacsatada Somaliland iyo wakiila Somaliland ugu lug lahaa kulankaas ayaa waxaa la sheegay inay aqbaleen, inkasta oo kulanka golaha wasiirada ee Somaliland ay kusoo hadal qaadeen heshiiska markabkaasi lagu sii daayey. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay beenisay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sii daayay markabkaas. Dallad ay ku midaysan yihiin ganacsato xoolaha ka dhoofisa Boosaaso ayaa iyaguna la sheegaya in ganacsatada Somaliland shuruud ay uga dhigeen in warqad caafimaad ay ka qaataan magaalada Boosaaso si xoolahooda loogu dhoofiyo dalka Cumaan. Dalka Cumaan ayaa bil kasta loo dhoofiyaa 10,000 oo dibi ah, kuwaasoo ka baxa dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dalalka Sacuudiga, Yemen iyo Cumaan ayaa dalalka ugu badan ee Carbeed ee dhoofsado xoolaha Soomaaliya ee kala duwan, kuwaas oo ay ka qaataan dhaqaalo tiro badan. Markaana taliska booliiska ee dalka Kenya ayaa waxay shaaciyeen in ciidamadooda ku sugan dhanka xuduudda ah ay la wadaagaan Soomaaliya ay dileen saddex ka tirsan Al-Shabaab oo watay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska ayaa sheegay, isagoo magaciisa ka gaabsaday in warbaahinta uu sheego, waxa uu wakaalada wararka AP u xaqiijiyay in qaraxa gaariga xalay fiidkii uu ka dhacay dhanka deegaanka koonfurta ku yaala ee Konga oo u dhow dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Wararka waxay sheegayeen in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen laba sargaal oo ka tirsanaa booliiska dalka Kenya. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray inay aaminsan yihiin in gaarigaasi ay qarax ay kusoo xireen Al-Shabaab ee Soomaaliya ku sugan, kuwaasoo bartilmaameed ka dhigtay ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Sidoo kale sargaalkan waxa uu tilmaamay in raggaasi ee saarnaa gaariga ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa ay ku dhuumaalaysanayeen kaymo u dhow nawaaxiga deegaanka Koyanga, booliiskana ay ka war heleen halkaas oo gaarigoodii uu ku qarxay. Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen weerarada ka dhanka ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan dhanka xuduudda. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qayb ka tirsan gobolka Hiiraan oo bartamaha Soomaaliya ku yaala. Qarax oo ahaa miino ayaa la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM xilli ay marayeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa waxaa ciidamada lala eegtay xilli ay kusii jeedeen saldhig ay ku leeyihiin deegaankaas, sida ila deegaanka ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qarax waxay sheegeen inuu haleelay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidanka dowladda Itoobiya ay la socdeen. Sidoo kale waxay shaaciyeen in qaraxaasi ay waxyeelo dhimasho iyo dhaawac ay ku gaarsiiyeen ugu yaraan 20 ruux oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka, siday hadalka u dhigeen. Welina ma jiro wax war oo kasoo baxay taliska AMISOM oo ku aadan qaraxaasi iyo saraakiisha dowladda Itoobiya. Al-Shabaab inta badan weeraro dabagal ayay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika xilliyada isaga kala gooshayaan qaar ka mid a gobolada dalka. Markana aan eegno ciidamo Soomaali ah iyo kuwo kale oo ka kala socda qaar ka mid ah dalalka NATO iyo kuwa ku yaala Geeska Afrika ayaa dhoolatus military waxa uu uga bilowda bariga dalka Itoobiya. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 1000 askari ayaa waxay soo bandhigeen dhoolatus aad u ballaaran. Ujeedada laga leeyahay carbiska military ayaa ah mid lagu xoojinayo awoodda howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM. Maraykanka ayaa maalgelinaya dhoolatuskan oo socon doona muddo 2 toddobaada. Dalalka Afrika ee ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Itoobiya, Ruwanda iyo ciidamo kale oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda Itoobiya ayaa martigelinaysa sanadkii labaad dhoolatuskan oo loogu magacdaray JA. Soomaaliya ayaa hadda waxay kasoo kabanaysaa burbur xoogan, waxaana ay fursad muhiim ay u tahay inay soo bandhigto xuduudeeda milatari kana faa'iidaysata carbiskaasi. Ciidamada xoogga ayaa waxaa dib loogu dhisayaa, qaybna waxay ka yihiin qorshaha la doonayo in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay kala wareegaan guud ahaan ammaanka dalka. Markaana Jubbaland. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa shir gudoomiyey kulan maanta ah ay laamaha ammaanka amniga ee Jubbaland ay ku yeesheen magaaladaasi, waxaana ka qayb galay taliyaasha ciidamada kala duwan ee Jubbaland sida nabad sugidda, booliiska, daraawiishta iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada Jubbaland. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaqiijinta amniga Jubbaland, ka hortaga dhagarta cadowga, saameynta howlgallo joogto ah iyo sidoo kale nabadgelyada mid lagu xaqiijinayo iyo qodobo kale, sida saraakiisha ammaanka ay sheegeen. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo markii shirka uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad wuxuu ka bixiyey shirka iyo go-aanada kasoo baxay, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ciidanka amniga ay kala shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka ee deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Markana.
Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay in wax faragelina lagu sameeyo doorashada Jubbaland ka dhacaysa dhowaan, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa wuxuu ka warbixiyey safar uu ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maalintii shalay, isaga oo kulamo halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta Jubbaland. Mister Swan ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Jubbaland, guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin xubnaha labada aqal ee federaalka ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxa uu ugu horreyn ka tacsiyadeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee sababay dhimashada 26 ruux iyo dhaawaca 56 kale, islamarkaana ay sheegatay Al-Shabaab. Mister James waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay soo jeedinayso in doorashada Jubbaland wakhtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana wax rabshada aysan ka dhicin magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ka digayo faragelin nooc kasta oo ay tahay oo lagu sameeyo doorashada Jubbaland ee dhacaysa bishii Agost. Doorashada Jubbaland waxaa isku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa inay maamusho iyo Axmed Madoobe oo diidan. Hadalka safiirka ayaa u muuqda mid muujinaya guul siyaasadeed oo Axmed Madoobe uu ka gaaray dowladda federaalka, islamarkaana iminka isagoo maamuli doono doorashada Jubbaland.
Mr James Swan oo ay tahay safarkii ugu horreysay uu ku yimaada Kismaayo, iyadoo waqti hore ay ugu dambeysay, isbeddel badanna uu ka arkay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo isagoo ka tacsiyeeyey qaraxii maalin dhaweed ka dhacay magaalada Kismaayo ee ay Hotel Madiina soo weerareen Al-Shabaab, iyo arrimo badan oo guud ahaan siyaasadda waddanka Soomaaliya meeshay maraysa iyo arrinta Jubbaland iyo doorashooyinkii arrimo ku saabsan. Waxaan odhan karaa guud ahaan aragtida isu dhow waanu ka lahayn qodobadii aanu ka wada hadalnay. Waxaananu sheegnay Jubbaland inayna dhibaato gaar ahoo ay qabta ayna jirin, waxa waddankan lagu dhaqi kara ama ku hoggaansami karaana ay tahay in la ilaaliyo dastuurka waddanka u yaalla. Taasaana ah waxa dadka kala hagi karaya. Ficlanna aragti isu dhow waanu ka lahayn. Waanu sheegnay doorashada Jubbaland inay waqtigeedii ku dhacayso, amnigeeda iyo meeshay ka dhacaysa iyo mas-uuliyaddeedana ay reer Jubbaland leeyihiin, odayaashii dhaqankuna ay diyaarkooda yihiin, iyagoo uu la kulmay guddigii doorashooyinka. Aan filaya inuu mas-uuliyiin badanna la hadlay. Qaybo kale oo waftigiisa ka mid ahaana waxay ka hadleen waxyaalaha guud ahaan Soomaaliya laga qabanaya, reer Jubbaland baahidooda iyo wixii horumarinta ku saabsan. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Mr Swan, welcome to Kismaayo.
Ugu dambeyntiina, shil gaari ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Shilkan gaari ayaa yimid kadib markii gaari nooca xamuulka qaado uu ku rogmado wadada u dhexeysa Boosaaso iyo sidoo kale Qardho oo gobolka Bari ka wada tirsan, waxaana la sheegay inay ku dhinteen laba ruux, halka ruux kalena uu ku dhaawacmay. Gaariga rogmada ayaa sida dad goobjoogayaala waxa ay sheegeen inuu ka yimid dhinaca degmada Qardho, islamarkaana ari fara badan ayaa lagu waramaya inuu u waday magaalada Boosaaso. Ha yeeshee waxa uu rogmaday kadib markii gaarigaasi uu wadada uu ka dhacay. Ruuxa dhaawacmay ayaa waxaa lagu waramayaa inuu ka mid ahaa dadka gaariga saaran, iyadoo dadka dhintayna ay ahaayeen darawalka iyo ruux kale, sida mas-uuliyiinta ay sheegeen. Ari tiro badan ayaa gaariga saarnaa, walow markii dambe lagu guulaystay in gaarigaasi la istaajiyo. Wararkii ugu dambeeyey aad xilligan daawanayseen waa naga intaa. Warkan warka xigantaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.